Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkana 300 xadiid oo lilxifd ayaan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkeena saddexaad aan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay maanta casharkan uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 51aad. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa. Meeshan waxaan ka bilaabnay xadiidkii Cabdillahi ibni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu arda. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: yowma, maalinka, yaquumu, ay istaagayaan, annaasu, dadka, lirabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ay isu taagayaan. Maalinka dadka ay hortaag ay istaagayaan oo ay hor istaagayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa, xataa yagiiba, ilaa uu qofku uu tago, uu qarsoomo, axaduhum, midkooda, fii rashxihi, dhididkiisa, ilaa ansaafi udnayhi, ilaa dhegihiisa laga gaarayo ama meel la eg uu qarsoomayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, maalinka dadka ay Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa istaagayaan, maalin baa jiro uu imaan doono bini aadanka ama insaanka ama dadka dhan Ilaahay hortiisa istaagi doonaan. Ilahay wuxuu leeyahay suurati Weyl Mutafifiin: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin dadka Rabbi subxaanahu watacaala hortiisa istaagi doonaan. Haddii meesha la istaagaan, dee xisaabaa loo istaagaya, waa banka qiyaam wey. Banka qiyaam markii la istaaga, marka dadkan ay wada istaagaan, qoraxdan lasoo dhaweeyo, dadka way dhididayaan. Qofka markuu dhidido, marka qof walba dhididkiisa wuxuu u tagayaa meel buu u joogaa. Qof baa dhididkiisa anqabo u jooga, qof baa dhididkiisa jilbaha u jooga, qof baa dhididkiisa caloosha u jooga, qof baa dhegaha u jooga, qof baa uu qaranayaa. Qof dhan dhidid isa dhan waa la qariya, dhididkiisa ka sarmara sidii biyo inuu ku jiro oo kale dhididkiisa leewey. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xataa yagiiba axaduhum, ilaa midkooda uu qarsoomo, uu tago, fii rashhihi, yani dhididkiisa dhexdiisa uu ku tago, ilaa ansaafi udnay, ilaa dhegihiisa meesha laga gaarayo wuu qarsoomoba. Qofkii dhan wuxuu ku dhex jiraa intaan bisa loogu jeedaa isa dhanba, intaan yar la jeeda, dhegihiisa ka bilaab ilaa wixii kor ah, qofkii dhan wuu qarsan yahay, sababtaa qoraxda lasoo dhaweeyey. Qofkan dhididkiisa wuu dhididayaa, kuleelaa ka jiro meeshaas. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala maalinkaas hana badbaadiyo. Xadiidkan 52aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: idaa saara ahlu ljanna ila aljanna, idaa saara ay idaa dakhala, markay ay galaan, ahluljannati, jannada dadkeeda, ila aljannati, jannada markay galaan ama jannada xaggeeda markay u ahaadaan, ay aadaanba ama ay dhex galaan, wa ahlu naari, ahlu naarkan, ila naari, naarta ay galaan oo ay dhex ahaadaan, jia, waxaa lala imaanayaa, bilmowti, geerida ama dhimashada ayaa lala imaanayaa, xataa yujcala, ilaa la yeelo, bayna aljannati waannaari, jannada iyo naarta inta udhexaysa ayaa la dhexdhigaya, la keenaya, waa geeridii ama dhimashadii. Uma intaas kadib yudbaxu, waa la gooracaya, waa la qalaya. Uma intaas kadib yunaadii, waxaa dhawaaqay, munaadi, mid dhawaaqaya dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: yaa ahla aljannati, war jannada dadkeediiyow, laa mowta, wax geeri ah ma jiro, lama dhimanaayo, waayo geeridii iyo moodkii waa la gooracay, waa la qalay, asaaba dhintayba. Wayaa ahla annaari, war naarka dadkeediyey, wuu u dhawaaqayaa, laa mowta, geeri ma jirto, dhimasho. Fayasdaadu, markaas waxay kororsanayaan, ay ziyaadsanayaan, ahluljannati, jannada dadkeeda, farxan, farxad, ilaa farxihim, farxadooda waxay ku siisa farxad kale ay ku ziyaadsanayaan. Qofkan isagoo farxsanaa, haddana markii loo sheegay akhbaar farxad leh, wuu sii ziyaadsanaya. Iyo wayasdaadu, inay ziyaadsadaan, ahlu naari, naarta dadkeeda, xusnan, murugtooda, ilaa xusnihim, murug kale ay ku kor ziyaadsadaan. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan wuxuu noo sheegaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markii ahlul jannaha jannada ay ahaadaan oo jannada ay galaan, ahlu naarka naarta ay ahaadaan oo naarta ay galaan, waxaa lala imaanaya malakulmood. Malakulmood intii lasoo mood ama geerida lasoo qabanaya, geerida intii lasoo qabto oo la keeno ayaa waxaa la keenaya bayna aljannati wanaar, inta udhexaysa naartii jannada. Markaasaa la qalaya oo la gooracaya. Kadib waa la dhawaaqa, waxaa la leeyahay: yaa ahluljanna, jannada dadkeedii.
Wax dhimasho ah ma laha, waad noolaanaysaan, barwaaqadiina, nicmooyinkaasaad ku jiraysaan wey, jannadaanaad ku jiraysaanoo wax dhammayn karo idinka qaadi karo ma lahan, geerina ma lahan, sakaraatulmowt xanuunkeeda ma lahan. Waad noolaanaysaan, weligiina waad noolaanaysaan, barwaaqo ku noolaanaysaan. Markaas haddana ahlu naarta loo dhawaaqaya: yaa ahlu naar, maanta dhimasho ma jirtaa laleeyahay. Bacda haada geeri ma jirto, naartaasaad ku jiraysaan, cadaabkaasaad ku jiraysaan, kuleelkaasaad ku jiraysaan, sidaasaad u guunaysaan, wax maanta geeri ah ma jirto. Waa naarta dadkeeda marar qaarba waxay damcaan, ay jeclaadaan inay dhintaan oo inay geeriyoodaan ayay jeclaadaan, xanuunkii, cadaabkii meesha ka jiro. Sababta sidaas loo yeelaa maxay tahay? Waxaa loo yeelaa, nabigu wuxuu yiri, ahlul jannaha si ay u siyaadsadaan, ay u kororsadaan farxadooda farxad kale. Farxadda jannada la geeyey waa farxad Ilahay hadduu inuu yidhahdo noolaanaysa weligan iska noolaadaan waa farxad kale wey. Sidoo kale inay kororsadaan, ay siyaadsadaan ahlu naarkana murug, naarta inay galaan waa murug. Haddana in la yidhahdo ma dhimanaysaan oo cadaabba idinku soconayo waa murug kale inay sii siyaadsadaan. Ilaah subxaanahu watacala hanaga badbaadiyo. Xadiidkeena 53aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: laa taxlifuu, ha ku dhaarinina, biaabaa'ikum, aabiyaashiin. Ha laa taxlifuu, ha ku dhaarinina, biaabaa'ikum, aabiyaashiin ha ku dhaarina. Waman kaana, qofkii ahaaday, xaalifa, mid dhaaranayo, falyaxlif, ha ku dhaarto, billahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Nabigeen wuxuu leeyahay: war aabiyaashiin ha ku dhaarina. Aabahey aan ku dhaartay, hooyaday aan ku dhaartay, qabiilkii aan ku dhaartay, nabiga aan ku dhaartay, gurigii aan ku dhaartay, waxaanaan ku dhaartay, waxyaalaha makhluuqaadka Ilaahay abuuray ha ku dhaarinina ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xitaa nabiga inaad ku dhaartay lama ogolo, laakiin markaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad u idaafayso waa la ogol yahay. Warabulkacba warabu Muxamadin warabuka ayaan ku dhaartay, warniyow Ilaahay ku abuur ayaan ku dhaartay markaad leedahay, Ilaahaad ku dhaaratay. Nabi Maxamed Ilaahaygiisaan ku dhaartay markaad leedahay, Ilaaha ku dhaartay, taas waa la ogol yahay. Qofka wax idaafay Ilaahay subxaanahu watacaala markaasi waad ku dhaaran kartaa, laakiin inaad qofka keliya ku dhaarto, aabihii aan ku dhaartay, lama ogolo. Laakiin waxaad dhihi kartaa aabihii Ilaahagii aabihii abuuray ayaan ku dhaartay, markaas ilaahagaada aad ku dhaartay. Marka nabigeen wuxuu leeyahay: war aabiyaashin ha ku dhaarinna, lama ogol makhluuq dhan inaad ku dhaaratid, ama nebi ha ahaado ama Kacba ha ahaato ama shay makhluuqa Ilaahay abuuray inaad ku dhaartid lama ogolo. Qofkiin hadduu dhaaranayo wuxuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha ku dhaarto. Ilaahay aan ku dhaartay, Ilaahay ku dhaaran kartaa, maxaa ade bad kale ku geliyaba? Ilaahay ku dhaar haddaad dhaarinayso. Xadiidkeena 54aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslim ah xaq uma lahan kaasoo lahu u sugnaadin shay-un, shay u sugnaaday uu leeyahay, shaygaasoo yuusii uu dardaarmay, fiihi dhexdiis, yabiitu markaas inuu baryo, leylatayni, laba habeen, ilaa wa wasiyatu, ilaa wasiyadiis inay tahay mooye, maktuubatu, mid la qoray, cindahu, agtiisa. Muttafaqun caleyh. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimka xaq uma lahaan asigoo uu haysto shay, shaygaasoo uu dardaarmi karo, inuu laba habeen uu seexdo, iska seexdo, asigoo haddana aan u qorneyn wasiyadiisa oo shay uu ku dardaarmi laha agtiisa aan u qorneyn, inuu iska seexdo xaq uma lahaan. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu mar walba dardaarmo. Haddii shay uu jiro uu ku dardaarmi karo, inuu sii dardaarmo, waayo naftaan la isma siinin. Goorta aad dhimanayso, aad geeriyoonayso, Ilaahay tiisa ay ku imaanayso ma taqaanid. Haddii marka aad nooshahay oo Ilaahay waqti uu ku siiyey, fursad uu ku siiyey, dardaaran. Diin baa lagu leeyahay, dardaaran. Xaq baa lagu leeyahay, dardaaran. Shay baa rabtaa in lagu sameeyo, dardaaran. Waxaa wanaag ee khayr aad rabtid in bacdalmowd lagu sameeyo, dardaaran. Haddaba sii dardaaran. Dardaaranka ha kuu qornaado, ha ahaado qof mar walba diyaar ah. Taasaa la doonayaa. Xadiidkeena 55aad, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: idaa anzala Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu soo dejiyo, biqowmin, qoom hadduu kusoo dejiyo, dad weeye, cadaaban, cadaab hadduu kusoo dejiyo, asaaba, wuu asiibayaa, asaaba alcadaabu, cadaabkaas wuu asiibayaa, man kaana fiihim, kuwa ku dhex nool ama kan ku dhex nool hadda wuu asiibayaa. Uma intaas kadib bucithu, waa la soo saarayaa, calaa acmaalihim, acmaashooda ayaa lagu soo saaraya. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Qoom hadduu Ilaahay cadaab uu kusoo dejinayo oo cadaab Ilaahay u keenayo, qoom baa Ilaahay ku caasiyey oo macaasi sameeyey oo xumaan sameeyey, fuxshi walba sameeyey, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey cadaab buu kusoo dejiyey. Cadaabkaas Ilaahay soo dejiyey dadka dhan wuu wada camimaya. Qofkan ha wanaagsanaado, ha xumaado, dadka ku dhex nool, dadkaas ku dhex nool cadaab lagu soo dejiyey dhammaantood waa la halaagaya, waa la baabi'inaya. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wataala qof walba wuxuu kusoo saaray acmaashiisi. Waa tii Ilaahay u yiri: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War waxaad ka baqdaan fitna iyo halaag iyo cadaabka baqo aysan asiibeynin dadkii dulmiga sameeyey bis ah. Qof walba way gaaraysaa. Waayo waxaa la doonayaa haddii xumaan, dembi, macaasi la sameynaya, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasina in la qabto, in la yidhahdo: "War jooga, Ilaahay sidaa ma ogolo, war saa ma in la yidhaahdo." Wey waa in la helo dad muslixiin ah, saalixiin ma aha. Qofka hadduu saalix uu yahay, saalixun binafsihi, nafsadiisu saalix u yahay, cadaabka kama badbaaday. Waa in la helaa muslixiin oo wax hagaajin karo, wax wanaajin karo, oo dadka ka reebi karo macaasida Ilahay in lagu caasiyo, xumaanta ka reebi karo, Ilahay dadka ku xir karo, waa in la helaa. Haddii marka la helaayo dadkaas oo kale, Ilaah subxaanahu watacaala dadkaas wuu dhaafaya. Laakiin haddii la waayaba qof muslixa, wax hagaajiyo, wanaaga faro, xumaanta reebo, dadka hagaajiyo, dadka maxaa la jira khayr ku haddii la waayaba, ummaddana waa la wada halaagaya. Ilaah subxaanahu watacaala hana badbaadiyo dhammaanteena. Ilaah hanaga yeelo kuwa wanaaga faro, xumaanta reebo, Ilaahay jecel Allah hanaga yeelo.